Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Loki Chapter One, what a blockbuster movie! Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka tahay, Naslen uu garab siinayo, Dulquer Salmaan producer uu ka yahay. Sidoo kale tan Dulquer iyo ninkii Tovino Thomasna muuqaal kooban ay ku leeyihin filimkan super heroga ah. Malayalamka weekend wuxuu qaatay dab iyo holace. Malayalam weekendigooda 4 maalmood le ayaga ma cabsadaan, ma Khamiis caadi u imaadaan, Jimca, Sabdi, Axadna waa la qaybsadaan. Reasonka ugu weyn ee Khamiis filimada u saartaan waxay tahay caalamul Islaami, gaar ahaan Imaaraadka, Malayalam fara badan ku noolyihin. Saa darteed marka Khamiis marka la joogo, Jimco waa ka warqabnaaba, Jimcadeena waa saasaa marka lagu aadiyaa filimka si Jimcada loo daawado. Markii Imaaraadkii meelahaas ka qaraabtaan Malayalam kadib, marka Jimco iyo Sabdi, Axad weekendiga ay ugu talagaleen Hindida inay daawadaan waay. Saa darteed marka 65 crore iyo ka badan ay weekendiga kuwa soo xareeyay, laga yaaba xitaa inuu 70 crore gaaro. Huge blockbuster ayuu filimkan noqonaa. Hadda 4 days lacagtaas ku keenay Loki Chapter One. Marka winner ayuu noqday. Sidoo kaletana feestada Onam asaa wuxuu noqday winner number one. Waxaa kaloo geesinimo ah Mohanlal oo 2025 dab iyo holac ah oo loo goli karin oo L2 haysta Empuraan iyo sidoo kale filimka kaleeto Thudarum. Labadaas filim blockbuster waali rikooro sameeyeen oo laga cabsanayo odaga ayay dabcan Loki Chapter One lagu aadiyay saaristiisa, dadkaa kala saareen. Marka ma ahan in Mohanlal filimkiisa uu xun yahay, good movie waa, hit uu noqonaa, laakiin the real winner waxaa noqday Loki Chapter One oo 65 crore weekendigiis kuwaad ka tilaabay. Sidoo kaleetana barta BMS oo Book My Show reer magaalka tigidka goostaanne 1 milyan oo qofooda tigid goosteen. Wuxuu qayb ka noqday filimada naadirka ee Malayalamka oo weekendiga tiro intaas leeg tigid ay goostaan. Loki ayaa miiska noo saarna isla golfeeno. Box officekan waa unpredictable, laakiin isku dayga tiimkan ay sameeyeen waxbaa ka hirgala, saaxiibayaal. Shabakada caanka Saaniga maqaalka ugu horeysa maanta soo daabacday. Gelinka dambena insha Allah shabakadaha kale xogta fariisiyaan waa soo qaadan doonaa. Waxay dhaheen filimkan Loki worldwide box office, waxay dhaheen day four, Kalyani Priyadarshan filimkeeda super heroga eh takes flight, waxay dhaheen, with blockbuster weekend uu qaatay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimkaneeto markii la fiirsho uu directorka Dominic Arun, qof kastaba wuxuu ka helay qaabka loo dhigo super heroga, weliba gabadha hogaaminta ee qaadatay. Maalintii Axadda aheedna wuxuu qaatay Axad kaloo adag ayuu qaatay gudaha Hindi markuu kasoo xareeyay 11 crore iyo bar. Weliba waxaa cajiib ah dibad iyo dal markii la dhahana Axadiisii wuxuu gaaray 28 crore. Filim Malayalamka horema hal maalin 28 crore keenaya waaweynkuu ka noqday. All time biggest Malayalam movies ayuu ka mid noqday one day ama Axad waali ay qaataan. Super herogan waxaa u suura gashay 2 maalmood oo isku xigto, Sabdi Axad ah, inuu min 20 20 crore ganacsigiis uu ka sarreeyo, taasoo exactly keentay 4ta maalmood ugu horeyso 65 crore soo xaray filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross. Loki wuxuu qayb ka noqday shanta filim ee Malayalamka ee taariikh ahaan ugu lacagta badan. Weekendiga koowaad ayuu qayb ka noqday. Inta badan filimadaas waxaa wadaan rag waaweyn wadaan, laakiin kan Kalyani Priyadarshan hogaamiye ka waa gabar iska yar oo hadda noqoto markaa superstarad weyn oo banaankeeda ku dhacday. Loki Chapter One maxaa wad next ah? Chapter Two ayaa la sameyn doonaa, hubanti ahaan liskuma haysto. Sidoo kaleetana filimkan sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaari doonaa 100 crore, kadibna meesha uu sii baacsan doonaa sugan doonaa, maadaama uu saan u gadmayo 100 crore waxba agtiis kama ahana. Isleeyahay filimkan targetkiisa 150, 200 crore maybe inuu gaar laga yaabo haddii aysan filimo kaloo Malayalam soo bixin. Malayalamkan lama yaqaan wax laa jiira kasoo baxayo haddii hore shalemada kala wareega, laakiin haddii wax lagu saleeyo suu ku socda filimkan brilliant waa. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada Film View waxay leeyihiin the real winnerka oo feestada Onam waa filimka Loki Chapter One, kadib markii 1,080,000 oo qofooda tigid iibsadeen 4ta maalmood ugu horeyso barta BMS-ka. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya Empuraan oo kabtiis aan la gashan karin, Lucifer 2 oo 2.71 milyan oo qofood tigid u goosteen weekendiga koowaad tirsiga 4ta maalmood eh. Thudarum waxaa tigid u goosteen 1.31 milyan. The Goat of Life oo Prithviraj Sukumaran sameeyey 1.31 milyan. Loki Chapter One 1.08 milyan tigid u goosteen. Guruvayoor Ambalappuzha filimkii uu sameeyey Prithviraj Sukumaran iyo ninkii odaga isla sameeyey Basil Josephne 805,000 oo qofood tigid u goosteen weekendigiisa koowaad. Aavesham oo Fahadh Faasil ahay 744,000 oo tigida iibsadeen weekendigiisa koowaad 6da maalmood ugu horeyso. Manjummel Boysna 696,000 oo qofood tigid iibsadeen weekendiga koowaad. Turbo 646,000 oo Mammootty uu sameeyey. Marco 639,000 oo qofood tigid iibsadeen, laakiin Marco waa 3 maalmood oo weekend, waa inta kale laakiin 4 maalmood weekend ahaayeen. Varshangalakku Sheshamna asigan 625,000 oo tigida iibsadeen. Marka Dulquer Salmaana filimka maalgeliyay, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay Wayfarer shirkadiisa waxay ka fiican tahay shirkado badan oo 400 crore, 300 crore filmo geliyeen ayay ka fiican tahay, maadaama budgetka filimkan lagu sameeyey 60 crore ilaa 100 crore u dhexeey. 100 crore xitaa dhee budget la galshay leh filimkan isuu u yaala brilliant u yahay waa kaafi kala dheer. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibyaal. Isla sidoo kale maanta Isniin ah oo working day eh, saacaddii waxaa la Iibsanaa 15,000 oo tigid filimka Lokesh Chapter 1, taasoo ay ka dhigantay another day oo solid u qaadan doona. Ganacsigiisana 10 crore kama yaraan doono dibad iyo dal, worldwide maybe laga yaaba 15 crore inuu gaaro. Marka wax la yaab laha socda, box office unpredictable waa, lama saadaalin karo. Haddiiba weekend 4 maalmood u dhamaystay sida filim cusub Malayalam xitaa way ku adag tahay saacaddii in 15,000 oo tigid la iibsado. Marka shacabka filimkan ku dhageen mana ka foqi doonaan. Aragtidiina ee ka dhiibta wada Mohanlal u qaraabeyna. Markaan asigana maxaa laga soo daabacaa filimka Hridayam? Maadaama baska gadaalo uu raacay, ma aha filimkan flop uu noqdo, laakiin waxaan ka hadlaynaa Onam feestada ahayd duufaanta kacday, Lokesh ciwaanka qaatay, headline grabber noqday. Hridayam Parvam afartiisa maalmood asiga tartiibtiisa u qaraabanaya. Sidoo kaletana ma xumo, ogaada, maalinkiisii afraad wuxuu keenay 9 crore uu keenay. Waa ganacsi abost ewa. Haddana filimkan wuxuu maraa, markii la fiirsha akhyaarta qiimaha badan, ganacsigiisa haddii laisugu dardaro 35 crore ayuu maraya worldwide gross. Kan kalena wuxuu maraya 65 crore, 70 crore, labalaaba laga badanya. Laakiin 35-tan crore Mohanlal uu keenay filim ahaan way ku filantahay, laakiin standard ahaan kuma filno odayga markii loo fiiriyo. Sababta filim ahaan ugu filantay xitaa budgetkiisaaba 40 30 crore eh. Saa darteed by the time 30 crore uu keeno, 40 crore uu gaaro, hit uu noqonaa. Marka Hridayam Parvam hitkiisa wuu qaadanaa, laakiin meesha ma la aqbali karo. Mohan lifetimekiisa laga yaabo, Mohanlal lifetimekiisa laga yaabo dheh 70 crore uu gaaraa filimkiisa, kanne 200 crore u socdaa. Marka winnerka waa Lokesh, laakiin labada filimba commercial ganacsi ahaan Malayalamka waa u guuleysteen ee sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firina Prem Sundari. Markaana aadna Bollywoodka, waa laga qaatay ciwaanka, sababto eh meel waxaan ka sheekeynayna weekendigii 70 crore laga tilaabo dibad iyo dal. Meeshaan maxaa haysi mataqaanina reer Bollywood? Prem Sundari markii aan firino dibad iyo dala horta kow aadna meeshaasaa idinku reebayaaba 42 crore loo Prem Sundari keena weekendigiis waa sida shabakada Saani ku daabacan. Lokesh Chapter 1 65 70 aan ka hadlayna bis. Marka intaasa ku ekeysano normal businesska caadiga oo Hindiga lacagta nadiifkan usoo laabano. Filimka Prem Sundari wuxuu keenay maalinkiisa kuwa 7 crore uu keenay, maalinkiisa labaad wuxuu keenay 9 crore uu keenay. Day three sida Saanig ee daabacees ugu bandhig fiicnaa wuxuu gaaray Axadii 10 crore soo xareey. Saa darteed marka 26.75 crore ayuu weekendigiisa koowaad keenay lacagta nadiifka ah ee filimka Prem Sundari. Waa good business, waa weekendigan uu sameeyey. Suuqada caalamka 10 crore ka keenay. Lacagta gross moneyga Hindi 32 crore, haddii laisku daro dibad iyo dal waa 42 crore. Maxuma filimkan 42 crore inu haysta, laakiin waxaa la rabaa laga bilaabo maanta inuu isceliyo ilaa iyo dabcan Khamiista laga gaara working dayska, si at least uu noqdo film hit ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay in filimkaneto first weekend uu good business sameeyo, marba haddii 26 crore, 27 crore uu keenay. Sidoo kale shabakada Saanig waxay soo qaateen Sidharth Malhotra iyo shantiisa film ee weekendiga kuwaad ugu lacagta badan. Prem Sundaram wuxuu soo galay kaalinta afraad ayuu soo galay oo Janhvi Kapoor ay la sameynaysa, maadaama 27 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyo. Sidharth Malhotra filimkiisa ugu lacagta badan markii weekend laga hadlayo, saaxiib yaal, waa filimka lagu magacaabo Brothers oo 52 crore soo xareeyay. Laakiin filimkaas Akshay Kumar factor, Akshay Kumar hogaamiye ka asna uu la ahaa kolley Brothers koowaad ugu jiro. Ek Villain ayaa lagu qabsan karin oo solo project ah, inkastoo Shraddha Kapoor ay kula jireen. Deshmukh asaga hogaamiye koowaad ka ahaa, 2014 soo baxay, 56 crore, 50.65 crore uu keenay. Student of the Year kii uu kusoo caanbaxay 2012 wuxuu soo xareeyay 30 crore uu keenay weekendigiisa koowaad. Prem Sundari 27 crore uu keenay. Kapoor and Sonsne 26 crore uu keenay. Waa shanta film uu sameeyey Sidharth Malhotra ee weekendiga koowaad ugu lacagta badan. Prem Sundari marka at least wiilkan wuxuu kusoo celshay garaaf qurux badan, wax la akhrisan karo uu ka helay, maadaama awal dhawaanahan filmada uu keenaya kulligoodba baaba ee ahaayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Vash Level 2 oo dabcan dhankaasi laga leeyahay Gujarati. Waxaan usoo qaadanaa sababta ee Vashkii hore qeybtiisii koowaad Ajay soo qaatay, wuxuu ka dhigay filimkii Shaydaan uu ka dhigay super hit uu ka dhigay. Reer Gujarati waxay dhaheen: "Filimkeeni ma Ajay soo qaata? Haa, annagana qeyb labaadaan kaga hormarayna." Saa darteed Vash Level 2 ee sameeyeen. Filimkan hadda wuxuu noqday huge hit uu noqday dhankaasi Gujaratiga, xitaa afindiga si fiican uu kaga gadmay Vash Level 2 sida hadda lasoo daabacayo. Ganacsigiisana wuxuu maraa box office 4 maalmood oo shaleemooyinka uu saaran yahay, sida xogta rasmiga lasoo daabacayo, 5 crore oo keena. Filim oo Gujaraat laga leeyahay oo Gujarati laga daawanayo hadduu 5 crore keeno, maxaaba ka maqanba? Saa darteed waxaa le marka filimkaneeto 5 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, 60% iyo ka badanna budgetkiisa wuu soo celiyay. Sababta overall budget filimkan Chunky Panday hogaamiye ka tahay waa 8 crore. Waa gabadhii Ajay aabaha u ahayle filimkan atirisha koowaad ka ah, qeybta horena wada. Saa darteed 8 crore lagu qarash gareeyay, 5 crore lacagta nadiifka uu keenay. Verdictig waxaa le filimkan hit inuu noqona liskuma haysto. 16 crore iska daa, 20 crore uu gaari doona lifetimekiisa. Gujarati ugu weyn sanadkan asigaa noqon doona, saaxiib yaal, sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo Vash Level 2 oo 5 crore lacagta nadiifka keenay. Haddii gross moneyga lana ku dhawaad 6 crore ayuu gaaray all India markii la dhaho. Weliba qeybta afindiga 2 crore uu soo xareeyay sida lasoo daabacay. Marka Ajay shaleemooyinku waa laga soo, laakiin xariif waa Ajay, intuu isla sheekada soo qaata loo habeen doonaa sida uu ballan qaadan. Sanadka dambe ay usoo bixi doonaa ama uu bilaaba duubista Shaydaan 2.
Dhinaca kale, Shahid Kapoor baraha bulshada soo dhigay muuqaal ama dabcan sawirkaas mugdiga humaa ka muuqda. Uu leeyahay safarkan waa safar very emotional ah, super special iyo qaasi. Wuxuuna ka wadaa filimka oo Vishal Bhardwaj u sameynaya in shaqa ahaan uu soo gabagabeeyay. Shahid iyo Vishal markasta isku imaada wax weyna laga fishaa. Hore waxay u sameeyeen, saan ka warqabno, filimkii Kaminey waxay wada sameeyeen Haider. Weliba Haider oo kale wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards 2014. Hal filmna ka fashilma, filimkii Rangoon, laakiin hadda they are back together. Inkastoo filimka magacaan loo bixin waa action iyo khiyaano. Sidoo kaleetana waxaa kula jiraan dad well talented ah. Triptii Dimri atirisho koowaad ay ka tahay. Triptii ma aha dadka talentiga aan ka wada, inkastoo ay fiican tahay. Waxaa ku jiraan oo waaweynka ah markii jirin la dhaho Nana Patekar iyo sidoo kale ninkii ah Randeep Hooda, maamadii Farija Dalaala ku jirto, Disha Patani, Avinash Tiwari. Filimka marka miisaanku culusad ku jiraan. Shahid Kapoor horkacaya. 5ta September oo soo baxaa sida lagu ballamay. Nadiadwala Grandson maalgelinayso. Marka shaqada filimkan haatan Shahid Kapoor si rasmi usoo gabagabay, wuxuuna leeyahay filimkan super special waa aanan iloobi doonin, sida uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan filino. Ugu dambeyntii dhankeyga, gabadhii Janhvi Kapoor ayaa gashan doonta kabihii hooyadeed Sridevi oo jiidat waa hore geeriyootay. Waxaan ka wadnaa filimkii Chaalbaaz ee classic movie ah Sridevi hogaamiye ka ahayd ayaa la sheegay Janhvi Kapoor ku celin doonta. War Janhvi ka joogs, Chaalbaaz lama sameyn karee. Meel Sunny Deol iyo ninkii odaga ah isheeg ee Bidarloofkii, ninkii jeestoole ah caawi ahaan Sridevi hogaamiye ahayd, filimkaas classic looma dhawaan karo. Laakiin wax kastoo classic Bollywood inta qabteen marar badan ay ku ciyaareen. Haddana waxay leeyihin Chaalbaazan dib ugu celin doonaa, oo Sridevi dabcan waxaa matali doonta doorkeedii double role-ka ahay, gabadheedii Janhvi Kapoor matalayso. Legacygaas dhaxalkaas badan lama taaban karo, laakiin kolley tiimka iskale iyo Janhvi Kapoor waxay u arkaan fursad inay tahay in Chaalbaaz dib loogu celsho. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo kordho oo Chaalbaaz 2 ama Chaalbaaz remake la sameeyo, dib sheekada loogu celsho iyadoo remake ay tahay. Akhyaari, saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.